Duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka baxda jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay hayaan qorshayaal dhammaystiran oo ay wax kaga qaban doonaan adeegyada xukuumadda ragaadisay, bilicda iyo horumarka caasimadda, balse ay sugayaan muddada uu dhammaanayo xilli roobaadkani oo uu sheegay inuu la kowsaday muddo xileedkiisa, isagoo carabka ku dhuftay in muddo 3 bilood oo uu xilkani hayay aanay kala joogsanin raxmaadka Eebe, taasina ay sababtay inay xadidmaan howlgallada iyo shaqooyinka ay qabtaan dowladda hoose.
Waa laga yaabaa in laydinku idhaahdo Cabdikariin hadallo qurqurux badan buu idinku yidhi, 3 bilood baa ka soo wareegtay, waxbana muu qaban. Maskaxdaada iyo maankaaga midna yaanay gelin inaan ahay mid aan kuu shaqaynayn, inay shaqaalaha dowladda hoose yihiin qaar aan kuu shaqaynayn, in maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu aan ahayn qaar aan kuu shaqaynayn. Way kuu shaqeeyaan saacaddaa la joogo, qaar baa heegan ku jira oo shaqaynaya. Way kuu shaqeeyaan, waxay kuu shaqeeyaan saacadaha weligaa lagu shaqayn. Waxaad ka dareemi kartaa in isbeddel dhacay degmooyinkaaga. Waxaa adeegga lagugu qabanayaa sida ugu fiicane lagugu qaban karo. Ma nihin qaar roobka Ilaahay ka cabanaya nimcadiisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roobku bato oo uu sii socdo, laakiin waxaad ogaataan marka nimcada Ilaahay joogsato inaynu diyaarsannahay qorshe ahaan, inaynu diyaarsannahay qalab ahaan, inaynu diyaarsannahay dhaqaale ahaan, oo markaa mushkiladda ugu weyna idin haysata oo waddooyinka aa arki doontaan iyadoo laydiin shaqaynayo.
Maayirka magaalada Hargeysa oo hadalkiisa sii wata ayaa shaqaalaha dowladda ku ammaanay inay yihiin kuwo howlkara oo heegan ugu jira gudashada waajibaadkooda, waxa uuna xusay inay mudan yihiin in lagu abaalmariyo shaqooyinka fiican ee ay magaalada u hayaan. Sidoo kale duqa ayaa ballan qaaday inay wax kaga bedeli doonaan caasimadda marka ay roobabku dhammaadaan, inta ka horeysana ay qaban doonaan shaqo walba oo suuragal ah, taasi oo aanay waxyeello ka soo gaadhaynin roobabka da'aya.
Meelaha aan sugi karayn ee aadka u waaweynna waa aragtaan iyadoo laga shaqaynayo, oo weliba laga shaqaynayo saacado aan ahayn saacadii la shaqayn jiray. Waxaan ogahay inay dowladda hoose joogaan shaqaale wanaagsan oo had iyo habeen idiin shaqaynaya oo jecel inay xilkooda gutaan. Waxay mudan yihiin in la sharfo oo la karaameeyo. Waxaanu xaq u leenahay in la sugo oo la samro. Waxaanu xaq u leenahay nalala qabto. Idinka oo maanta qalin jebinayo oon fursad u helay inaan idinla hadlana, lacag idinkama rabo. Markaan leeyahay waxay la qabtaa, anigu qaadhaan iisoo wariya idima lihi, cashuurtiinna wax ku qabanayaa. Hal wax baan se Somaliland iyo Hargeysaba ka codsanayaa: habdhaqankeenna inaan wax ka bedelo. Habdhaqanka markaan leeyahay, sidaynu u noollay inaan wax ka bedelo. Magaaladeennu uskag waxay u tahay, waayo meel kastaynu ku tuurnaa qashinka, waayo biyaha ayaynu soo raacinaa qashinka. Waxaynu doonaynaa inaynu dhaqamadaa bedelo. Waxaynu rabnaa ololaha markaynu samaynaa qayb ka noqotaan oo idaan innaga nagu eegin. Waxaan doonayaa inaad cashuurta bixiso. Adiguna waxaad xaq u leedahay inaad ila xisaabtanto, nala xisaabtanto, oo markaa cashuurtaada wax lagugu qabto. Waa laguu shaqayn, waana laguu shaqaynayaa. Laakiin qorshuhu waa cad yahay, shaqada la qabanayaana way calaamadsan tahay, goorta la qabanayaana sumad bay leedahay. Laakiin dee nimcada Ilaahay iyo roobka, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, 3 bilood oonu xilka hayay, saddexdaba roobku waa nahayey. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa. Laakiin insha Allahu tacaala khayr badan baa xigaya. Nimcada roobka nimco shaqo oo muuqata ayaa raaci doonta. Inta ka horraysana waxaa la qabanayaa shaqo kasta oo suuragal ay tahay oon roobku waxbay naga yeelayn ayaa la qabanayaa. Waynu guulaysanaynaa, idinkuna waa guulaysanaysaan. Magaaladeenna waynu dhisanaynaa, Somaliland waa dhisanaynaa, waan qurxisanaynaa. Waxaanaynu ku noolaan doonaa dal wanaagsan oo aan la mid ahayn dalalka adduunka ee Afrika. Niyaddaynu wanaajisanaynaa. 30 sano dadaal baa lagu soo jiray, 30 kalena waynu sii dadaalaynaa. Somalilandna dalka ay maanta tahay dal ka duwan ayay noqonaysaa.
Nurudiin Cali Gabyaaye, telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.